Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka AMISOM oo qirtay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aadna uga welwelsan amarkii dhowaan ka soo baxay Jenaraal Odowaa. Damul Jadiid oo wax walba u sameyneysa sidii AMISOM dalka ay usii joogi lahaayeen, maadaama beesha caalamka ay lacag uga helayaan, iyo xogihii ugu dambeeyey Shabaab oo afar jiho dagaal looga furay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ciidanka AMISOM ayaa qiratay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aadna uga welwelsan amarkii dhowaan ka soo baxay Jenaraal Odowaa. Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa hadda lasoo sheegaya inay wajahayaan cadaadis weyn oo uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale amar dhowaan ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage. Xogta ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in AMISOM ay aada u qirteen markan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la sheegay inay suuragal tahay inuu sii dhammaanayo waqtigoodii sii joogista gudaha dalkeena Soomaaliya. ATMIS ayaa hadda waxa ay sheegtay in ay bedeleyso mowqifkeeda gudaha dalkan Soomaaliya waxay ka aaminsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in Soomaaliya shantii sane ee ugu dambeysay ay heshay ciidamo awood leh oo gacanta ku wada dhigi kara guud ahaan amniga dalkan Soomaaliya. Waxay hadda ka baqdeen qabaan in dalkan laga eriyo, maadaama Soomaaliya ay yeelatay ciidan awood leh oo isku filan, kuwaasoo fulin kara howlgallo culus iyo kuwo fudud intaba. Waxaana hadda ATMIS ay mar kale bilaabaysaa qorshe ay kusii joogaysa Soomaaliya si ay arrintan mar kale u beddesho. Waxay rabtaa inay qayb ka noqoto dagaalada ka holcaya gobollada dalka ee laga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Shabaab. Dhinaca kale, waxay aada uga naxeen hadal dhowaan kasoo yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo dalbaday in dalka si deg deg ah looga buriyo AMISOM, maadaama ay ku fashilmeen arrimaha amniga iyo dagaalada socda oo ay garab siin waayeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka. Taliya Odowaa ayaa sheegay inaysan jirin wax macno ah oo AMISOM ay kusoo kordhiyeen Soomaaliya oo aan ka ahayn in lacago ay ku dulqaataan madaxa Soomaaliya, haddana aysan qayb ka ahayn ammaanka guud ee dalka. Waxaana uu dalbaday in gebi ahaan dalka laga saaro howlgalka fashilmay ee AMISOM ee loo bedelay ATMIS ee gudaha Soomaaliya ka shaqeeya. Hadalkan ayaa dhaliyey xasarad weyn oo xitaa keentay Midowga Yurub ay ka hadlaan iyo weliba Midowga Afrika arrimaha ciidamada jooga Soomaaliya ee Afrikaanta iyo waxay dalkan ka qabtaan. Balse hadda waxay u muuqataa in gebi ahaan arrintu ay fashilmayso kadib markii ay AMISOM hadda ay bilaabeen in istaraatiijiyadda ciidanka ay wax ka bedelaan kadib aragtidii ay ka haysteen dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS oo qoraal ka soo saaray guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda ku bogaadiyey geesinimada ay muujiyeen. ATMIS ayaa qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo bandhigeen awooddooda, taasoo suuragal ka dhigi karta inay kooxda Shabaab kala wareegaan deegaano ay gacanta ku hayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabadan ay muujinayso in ciidamada dowladda Soomaaliya u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga dalka, islamarkaasna ay guud ahaan dalka ka saaraan kooxda Shabaab. ATMIS waxay ku adkeyneysaa in ciidan Soomaaliyeed oo si xirfadeysan u tababaran oo si wanaagsan u qalabeysan ay runtii yihiin kuwo wax ka bedelay dagaalka dhanka ah argagixisada Soomaaliya, lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS. ATMIS ayaa sanado badan sheegi jirtay in ciidamada Soomaaliya aysan lahayn awood ay kula wareegaan amniga dalka, waxaana hadda muuqata in mowqifkooda uu isbedelay. Sida ay ku sheegeen ama ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Midowga Afrika, wadamada ka jooga dalkan Soomaaliya ciidamadooda, ciidamada Soomaaliya lagu wareejin doonaa guud ahaan amniga dalka marka la gaaro dhammaadka sanadka 2024, iyadoo ay dalka isaga bixi doonaan guud ahaanba ciidamada ajaanibta ee ku sugan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan haysata ciidamo aada u tababaran oo la carbinayay shantii sane ee Farmaajo uu joogay. Sidoo kalena ilaa 5000 iyo dheeraad askari ayaa haatan Eritrea lagu tababaray, kuwaas oo aan weli dalka dib loogu soo celin. Kooxda Shabaab ayaa hadda gacanta ku haysa deegaano dhowr ah, lamana yaqaano natiijada ka dhalan karta kacdoonka hadda socda ee ka dhanka kooxdan. Howlgalka AMISOM ee hadda loo bixiyey ATMIS ayaa muddo 15 sano ah ku guuleysan waayey inay dalka ka saaraan kooxda Shabaab, waxaana muuqata in kooxda ay weli haysato awood militari oo aan la dhayeysan karin, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. ATMIS Ayaa lagu dhaliilay inay Soomaaliya u joogaan oo keliya inay ku qaataan lacagta tirada badan ee ay reer galbeedku ku bixiyaan amniga Soomaaliya, iyada oo 20,000 oo askari ee howlgalka uu 15 sano ka adkaan layahay Shabaab oo lagu sheego inay yihiin wax ka yar 10,000 oo askari. Balse markan ay qiraan awoodda ciidanka dowladda Soomaaliya, waxay mar kale muujinaysaa in AMISOM ay sii dhammaanayso si joogitaankooda gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah Shabaab ayaa hadda sii xoogeysanaya, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay ciqaabta la marsiinayo ganacsadihii lacag siiya kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay digniin culus u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagaha cunshuurta siiya Shabaab. Sidoo kale waxay dowladdu caddeysay in ganacsadihii lagu qabto arrintaas loola dhaqmi doono sidii nin Shabaab ah oo kale. Wasiirka arrimaha gudaha federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay TV-ga ee Universal ayaa sheegay in dowladda ay meelmarin doonto sharci xadidaya maalgelinta argagixisada si meesha looga saaro canshuurta ay qaado kooxda Shabaab. Sidoo kale wuxuu wasiirku yidhi: Waxaan ogaan doonaa akoonada lagu shubo lacagta qofkii lagu helo dembigaasi noogama duwanaa Cali Dheere, suurtagalna ma ahan in masaajidka aan nooga horeysaan lacagaha aad bixisaan dadkeennana lagu laayo. Mar la weydiiyey qorshaha uga degan dowladda ammaanka ganacsatada haddii ay diidaan canshuurta, ayuu sheegay Al-Shabaab ay yihiin cadow ku sii koraya Soomaaliya, balse haddii laga jaro dhaqaalaha ay suuragal doonto in muddo kooban lagu soo afjaro kooxdaas, sida wasiirka uu sheegay. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ay mas'uuliyad iska saari doonto ammaanka ganacsatada, taasi qorshaheeda kow ayay ka tahay, laakiin ganacsade jooji dhaqaalaha aad bixinayso, lama fiirsan karo in Shabaab lagu maalgeliyo lafahaygaan la cabsanayaa, wax la aqbali karo maaha, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha dagaalka iyo furinta horena waxay tilmaamayaan in weli ciidamada dowladda ay sii wadaan deegaanada hor kale ay kala wareegayaan kooxda hubeysan ee Shabaab, xilli la sheegay in ay markan bannaanka u soo baxeen fashilka ee ciidamada iyo sidoo kale in dhabarjebin dirba lagu bilaabay. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in xubno kale oo saraakiil Al-Shabaab ajaaniba gacanta lagu dhigay, taasoo ku muujinaysa in howlgalku uu sii xoogeysanayo. Warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa ogaatay magacyada qaar ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab looga dilay howlgallada ciidanka xoogga ay ka wadaan gobolkaasi Hiiraan. Deegaano dhinaca jiinka webiga Shabeelle kaga beegan deegaanka Booco oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray ayay ciidanka, gaar ahaan guutada 18aad ee komandooska xoogga dalka Soomaaliya Gorgor, howlgalkii ay ka sameeyeen ay ku dileen horjooge Cabdiraxmaan Nagiir oo magaciisa afgarashadu yahay Digsi, horjooge Yuusuf oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Nucmaan, horjooge Abu Yaxya oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ay ciidanka xoogga ku dileen, sida ay sheegeen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Sida warbaahinta ciidamada qalabka sida uu sheegay Dhame Maxamed Xirsi, taliyaha ururka sideedaad ee guutada 18aad ee komandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana hadda ciidamada weli ay la sii wareegayaan deegaano hor leh xilli dagaaladu ay sii kululaanayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.